Militariga Soomaaliya ayaa caawa dilay taliye urur ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ku sugnaa furimaha dagaal, waxaana dilkiisa kasoo baxaya macluumaad iyo warar dheeraad ah. Muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa, soo dhawaada dhammaantiin. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaan Yaasin Cali Axmed. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Camaara oo dhacda koonfurta gobolka Mudug ayaa ku waramaya in halkaas lagu dilay taliye urur ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Abudujaana oo magaaladaasi ku sugan. Wararka hordhaca waxay ku waramayaan in taliyaha la dilay uu ahaa taliye urur, magaciisana waxaa lagu soo koobay Mustafa Cabdilaahi, waxaana uu hogaaminayay urur ka mid ahaa ciidanka Abudujaana ee ku sugan magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ku taala. Dilka taliyahana waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen askar ka tirsanaa ciidanka dowladda ee magaaladaasi ku sugan, inkastoo weli si rasmi aan loo carabaabin askarta sida gaarka ah uga dambeysay dilka taliyaha, sidoo kalena magacyadooda iyo xogtooda kale gaarka weli lasoo bandhigin. Warka ugu weyn ee caawa ka jira magaaladaasi Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ku taala kuna jirta gacanta dowladda iyo xoogaga difaaca shacabka ayaa sheegaya in taliyaha meydkiisa hadda uu yaalla magaaladaasi, sidoo kalena ciidankii uu maamulayay ama uu xukumayay ay dileen, waxaana hadda soconaya baaritaano xoog leh oo ku saabsan sidii askartii ka dambeysay dilka taliyahooda kana mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha hogaamisa gacanta loogu soo dhigi lahaa. Sidan oo kale ayaa taliya urur ka tirsanaa xoogga dalka waxaa loogu gudilay Masaajid Cali Gaduud bishii Agoosto sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii. Dilka taliyahaas oo ay ka dambeeyeen isla ciidanka xoogga dalka askar ka tirsan. Mararka qaar waxaa dhacda in ciidanka dowladda ay dilaan saraakiisha hogaamisa, iyadoo xilliyada qaar maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kasoo muuqdeen askar ku eedeysan dilka taliyahooda kadib amar diido ama tabashooyin askarta ay qabeen, intaa kadibna hoggaankooda ay ku dilaan. Kiiskan caawa ka dhacay magaalada Camaara iyo waxyaabaha kale kasoo kordho halkan kala socda. Nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.